Shirkaasi lagu soo bandhigayay buugga ka hadlaya waxqabadka xukuumadda Somaliland muddadii ay xilka haysay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mudanayaal ka socday baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa si faahfaahsan uga waramay buuggaasi ka warram waxqabadka xukuumadda Somaliland muddadii ay xilka haysay. Waxaana wasiirka warfaafintu ballan qaaday in buuggaasi ka hadlaya waxqabadka xukuumadda Somaliland uu gaadhsiin doono waddankoo dhan.
Wanaagsaneyn ee wada shaqaynta ay noola shaqeeyeen intii aanu diyaarinaynay hawsha. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa sawirqaadayaashii, weriyayaashii, qoladii soo muxuaha qabanqaabisay ee soo qoraartay ee isku soo dubaritay, dhammaanba ciddii qayb ka qaadatay, madaxweyne ilaa halka u hooseysa, oo aynu u wada dadaalayno dalkeennu inuu hore u socdo iyo waxqabadkiisa. Arrinta laga yaabo inaad dareento waxaa ka mid ah wasiiradan iyo dowladdu maaha wasiirro taswiiraha isu dhiga oo doona inay dadweynuhu arkaan. Hase yeeshee waxaanu doonaynaa inaad waxqabadkii aragtaan oo wax qabsataan. Ee uma jeedno in annagana arko aan anagu warbaahinta ka soo baxo. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad mar kale u mahadnaqayaa wasiirada halkan inala fadhiya, madaxda rag iyo dumarba leh, kasoo qaybgalayaasha, culimada iyo waktigoodu noo soo.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo goobtaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan u soo dhaweeyay buuggaasi waxqabadka xukuumadda Somaliland ka hadlaya. Waxaana wasiirku farta ku fiiqay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi horumarka ballaadhan ay dalka gaadhsiinayso.
Inuu maanta inoo suura xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Runtii sharaf bay noo tahay inaynu maanta sanadkii horreeyey ku soo bandhigno wax badan oo la taaban karo iyo xukuumadda hadda ku tallaabsatay in bulshaweynta reer Somaliland.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Cali Koore, oo goobtaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanay ka jeediyey ayaa maamul goboleedka Puntland iyo Soomaaliyaba ka dalbaday inay faragelinta ka daayaan qaranka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu meel fiican marayno, cid kasta iyo waqti kasta iyo goob. Maalmahan waxaan ka maqlayay doorashada saddexda gobol ee gobollada bari la yidhaahdo ee Puntland ereyo aad iyo aad u dheer oo nin kasta oo isla kursi baad ku helaysaa uu soo qaado, hadallada meesha looga baahnayn oo ah inuu ereyo u isticmaalo madax bannaanida Somaliland oo ay ka mid yihiin gobollo Somaliland ka mid ah inay niman aad iyo aad ugu rabtaan.
Diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa si ballaadhan soo dhaweeyey buuggaasi waxqabadka xukuumadda ee goobtaasi lagu soo bandhigay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inagu sugo.
Waxaanu goobtaasi wasiirka diinta iyo awqaaftu ka jeediyey hadallo ducaa u badnaa.
Waayo Nebigu sal slam wuxuu man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyutqin camalahu. Qofka Ilaahay iyo maanta yowmalqiyaama rumaysanow, shaqadaada wanaaji, shaqadaada qurxi. Marka xil baa qofka muslimka saaran, Ilaahay u saaray in mar walba hawsha uu hayo ay noqoto ta ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan.
Waxqabadkii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkan uu ku qoran yahay, looma baahna in la akhriyo. Buuggaasuu ku qoran yahay oo laga akhrisan doona insha Allahu. Halkan waxaa isugu nimi waxa weeyaan daahfurkiisa. Intaa markaan kasii gudbo, waxa ugu wanaagsan ee Ilaahay bixiyo waa nabadgelyada. Adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Kol haddii aynu nabadgelyo haysano, waxaan filayaa inay tahay waxa ugu wanaagsan ee maanta ay Somaliland haysato. Nabadgelyada waxa sugay oo keenay waa ciidamada qalabka sida, booliiska iyo hay'adaha kale amniga qaabilsan. Haddii aan dhaqaale jirina, ma jirayo amni iyo hay'ado sugan. Dhaqaalihiina alxamdulilahi meel fiican buu marayaa.
Sicir bararkii ina aafeeyey ee laga caban jirayna hoos buu dhacay. Maanta bishii la dhaafay wuxuu maraayay 8.6%, waxaanu ka soo tegay 19%. Waa masaafo dheer buu soo jaray oo hoos loo soo.
Wasiirada, xildhibaanada sida sharafta leh uga soo qayb galay sanadkii waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga iyo xisbiga Kulmiye, waxqabadkii sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen, waa idin salaamaya. Waxaan isku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xisbiga Kulmiye wuxuu ballan qaaday in uu ummadda waxqabad dhaba u soo bandhigo. Markaa waxqabadkani waa sanadkii ugu horreeyey ee xukuumaddu jirtay. Buugga halkaa lagu soo bandhigay, sida uu wasiirku sheegay, kuma dhamma dhammaan hay-aduhu waxay qabteen, dushunbaa laga yara taataabtay. Waana sanadkii koowaad, waana ballanqaadkii buuggii xisbiga Kulmiye iyo waxqabadkiisii. Kulmiye wuxuu ballan qaaday inuu toddoba tiir oo waxqabad ah uu ummadda ugu ballan qaaday inuu soo bandhigi doono. Waxa weeyaan markaa waa si kooban oo dushuu laga soo qorqoray.
Barsaanka haweenka quruxda badan ee qaaliga ee xisbiga Kulmiye ee golaha fadhiya, aqoon-yahanka, dhalinyarada firfircoon halka fadhida, cuqaasha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimi aynu ka hadlaynaa 2018-ka waxqabadkii xukuumadda. Xukuumaddu waxay qabatay sanadkaa waa muddo yaroo kooban. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa ballanqaadkii xusbiga Kulmiye. Wasaarad walbana waa loo baahan yahay inay soo bandhigto waxaa la qabtay sanadkaa yar ee xukuumaddu jirtay, iyadoo waxyaabo badan ay soo wajaheen, iyadoo howlo badan ay ku kulmeen, haddana wax qarsoomi kara maaha. Indhihii caafimaad qabaan waa arkaan. Halka waxaan uga hambalyaynayaa wasiirka warfaafinta iyo intii la soo diyaarisay buuggan quruxda badan ee sida quruxda badan loo soo qoray. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Waxa weye horaa loo soconayaa, dalku waa shaqaynayaa. Waxqabadka dalka ka muuqda ilaa bari ilaa galbeed waa mid muuqda, waa mid aan ku jirin meel madow iyo murantoona oo buuggaa ku qoran. Inta kalena waa lasoo diyaarin doonaa. Dowladdu waxay ku howlan tahay sidii ay dadka wax ugu qaban lahayd bari ilaa galbeed ee meel walba mashaariic iyo shaqagelin iyo waxqabad qurux badan ay uga qaban lahayd. Annaguna waanu ku hambalyaynaa, waanuna ku daba soconnaa, waanuna kula shaqaynaynaa, waayo waxaanu nahay dadkii ballanqaadka buugga diyaariyey, madaxweynaha inta ugu badan codka siiyey. Marka waxaanu leenahay haddaanu haweenka Somaliland nahay, waa arrin wanaagsan, diyaar baanu ku nahay, waanu idinku garab taaganahay. Waa mahadsantihin.